Markaasaa wuxuu yidhi laa yakuunu farjun fii farjin wa caynun tandur. In xubin xubin kala galo, xubinnada taranku inay isgalaan oo kale xaajo kudaan asagoo mid kale fiirinhayo sax ma aha buu yidhi. Ma fahanteen? Yacni mid markuu xaajo gudanayso laba ruux isku yaalla maaha, mid baa xaajo gudanay, kan markuu xaajo gudanayo kii kale sooma daawanayo. Yani waxay ka dhigan tahay oo kale adoo reerkaaga ka xaajo gudanayo ruux kaleoo ajnabiga ku dul taagaya. Ma sax ba? Sax ma ah. Saas daraaddeed wuxuu yidhi ruuxa aan xaajo lala gudan karin baa meesha joogee, adeer guurka dhan meesha ka saara. Kadib Cali wuxuu yidhi amaa idaa xadat fiihima ashahwa, xilliga ay shahwo gaadhaan, fa innahumaa sayumuutaani jamiican sariican buu yidhi. Way dhiman doonaan, si deg degayna isaga daba tegi doonaan. Siduu sheegayey bay noqotay, famaa labithaa an maataa wa baynahumaa saaca aw naxwuhuma aw naxwuha, yacni way iska daba dhinteen. Wax yar kadib baa mid baa dhintay, kii kalena wuu raacay. Qisadaasoo Ibnuqayim keenay, wa hiya min gharaa'ibi istinbaataati alfuqahaa bay ka mid tahay. Marka masaladu culimmada mucaasiriinta ah waxay leeyihiin hadday sidaa laba ruuxoo isku yaalla yihiin, markaasi waxa weeyaan waxay u kala jaban yihiin laba ra'yi. Ra'yi kaa Cali oo kale waxay leeyihiin maadaama aynan shahwadii la gudan karaynin ilaa ka kale inuu fiiriyo mooye, marka guurba looma ogole, ha iska joogaan. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, waa bini aadan shahwa haysoo baahi buu leeyahay, baahidiisa ha guto, fiiradanina daruuro iyo danbaa kaliftaye waxba yaan la fiirinin, ha iska daadaawado ka kale. Qaarna halkaasay marayaan. Yani waxa weye Azhar iyo fatwadeeda iyo Majmac Fiqi alislaami iyo waxaan u jeedaa Majmac albuxuut alislaamiya iyo culimo badan baa ka hadasha, meelahaasay wax mariyeen, qolo diida, qolo ogolaata, qoloba dhinacay ka fiiriyaan macnaha. Waxaase la yaab laba oo meesha yaallaba, hadday yihiin labada ilmoodee isku dheggan, hadday laba gabdhood yihiin, hadday laba gabdhood yihiin, labada gabdhood soo walaalo maaha? Labada gabdhood soo walaalo maaha? Labada gabdhood waa walaalo. Qur-aankuna muxuu yidhi? Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba gabdhoodoo walaala layslama guursan karo, soo maa? Marka labadan gabdhoodoo isku yaalla waa walaalo. Ninkanina mid intuu guursado ta kale ayaa kama fogaan karo. Sidaas daraaddeed waxay soo goosgelaysaa aayadda qur-aanka ee Alla leeyahay laba gabdhoodood walaalo ah ma wada guursan.